Waraqada weyn u baxsadee, maxaa ku qornaan doonaa? Gabar eylo oo aad guursan lahayd magaceed oo halkan TikTok isticmaasha.
Dhiiqamoola. Adeero, dhiiqamoo laakiin.
Warqadda waa ku qoran tahay. Waxaa sheegtaa gabar eylo oo aad guursan lahayd magaceeda oo TikTok isticmaasha.
Adeero,
Gabadhaas waa guursan lahayd gabadha sheeg, maxaa dhahay?
Laakiin dhiiqamoo.
Barnaamijka ka run sheeg waaye, runtaad sheegaysaa, okay.
Barnaamijkan waa karusheegi, ada meel laaga leexda male, micnaha kaamera kugu socoto haddaba gagambis ila leexis iska daa.
Laabasho male.
Macnaha gabar eylo guurso haddii la dhihi lahaa magaceeda sheeg miya?
Haa, gabar eylo oo hadda TikTok isticmaasho guurso haddii lagu dhihi lahaa magaceed gabadhee waaye?
Adeero, igu wareejino too kalena.
Su'aasha aan kugu soo aadinin, nasiibkaaga waaye. Nimankaanay ku aadi kartay.
Ah, anay igu soo aadi kartay.
Laakiin adiga waxay kugu soo aadi, jawaabteeda laga rabaa.
Waxaan guursan lahaa. Okay, waxaan guursan lahaa.
Yaa guursan lahayd gabar eylo hadda TikTok isticmaasho? Yaa guursan lahayd?
Samsam Ibrahim Xanafi Xasan Sura guursan lahaa.
Okay, sorry Samsam, halkaana kaa salaameynaa.
Sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaam, waa ku salaameynaa.
Waa kuwadana kulligiin.
Waxaa iska.